Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in Soomaalida koonfurta ka soo jeedo laga soo musaafurinayo gudaha Somaliland. Haddaba maxaa keenay maamulka Somaliland in uu sheego Soomaalida ka soo jeedo koonfurta inay ula mid yihiin Itoobiyaanka? Beesha caalamka oo war ka soo saartay khilaafka ka taagan hoggaanka NISA iyo wasaaradda amniga. Ciidamada Ahlu Sunna oo qabsaday magaalo kale oo muhiim ah, kuna dhow inay qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta soo bandhigay dad cadow ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba waa kumaa dadkan uu maanta soo bandhigay wasiir Beyle? Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Iyo dowladda Kenya oo si rasmi oo la wareegtay madaxtinimada golaha ammaanka iyo saamaynta ay ku yeelan karto dalka Soomaaliya. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horraynee, daawadayaal, taliyaha booliiska gobolka Sool ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu maanta xilli uu wariyaasha kula hadlayey magaalada Laasacaanood ka warbixiyey howlgal ay ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen magaaladaasi, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad u badan ganacsato kana soo jeedaan deegaan ahaan dhinaca koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay si gaara u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi oo ku sugan gobolka, waxaana ay tilmaameen in ay dadka ka soo jeedo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaanka iyo ajaaniibta kale, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay sarkaalkaasi inay soo musaafurin doonaan dadkaasi ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya ee ku sugan maamulka Somaliland. Dadka ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya waa ajnabi, waxaana ay noola mid yihiin Itoobiyaanka oo kale, waana ka saaraynaa Laasacaanood, ayuu yidhi taliyaha. Waxaa kale uu taliyaha intaasi ku sii daray: "Annaga Soomaali ma nihin, waxbana nagama gelin, waxaanu nahay Somalilander." Hadalkan ayaa dad badan la yaab ku noqday maanta, waxaana si cad looga hadalhayaa baraha bulshada ee internetka. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in Somaliland ay bilowday daadguraynta dadkaasi iyada oo la adeegsanayo gawaari xamuul ah. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada internetka ayaana muujinaya ganacsatadii Laasacaanood ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo laga soo saaray magaalada Laasacaanood, iyadoo hantidoodina ay taallo halkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen falalka amni darrada ee ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa weyn ee Laasacaanood, waxaana ay taasi keentay in Somaliland ay ballaariso howlgallada ka soconayo halkaasi. Waxaana sidoo kale Somaliland ay bilowday nacaybka ay u qabto Soomaalida ka soo jeedo koonfurta iyo bartamaha in ay si cad bannaanka u keensato. Wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay deegaano dhowr ah, iyada oo doonayso inay isku ballaariso deegaano hor leh oo ku yaalla gobolkaasi oo hoos tago Galmudug. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jirto degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan Ceel Dheere ayaa channelkeenna u xaqiijiyey in gudaha deegaanka ay ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo wato gaadiidka dagaalka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in wax iska hor imaad ah uusan ka dhicin halkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ay ka soo baxeen Ceel Dheere. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb oo ay haatan isku hor fadhiyaan labada dhinac. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabka ay aad u soo dhoweeyeen, ciidamada qaarna ay u goosteen iyagoo iska diiday maamulka Qoorqoor ee fadhiidka noqday. Arrintan ayaa sii xoojinaysaa walaaca laga qabo in uu ka daro dagaalka cusub oo ay haatan lugaha la gashay Galmudug oo horey oo la dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaana ku eedeeyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlu Sunna, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah.
gaar ahaan dhaqaalaha, isagoo sheegay in guulo badan ay ka gaareen dhanka dakhliga. Wasiir Beyle ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday inuu aad uga naxay sida laga falceliyey hadal uu horey u siiyey warbaahinta oo ahaa in saqxadda hoose uu joogo dhanka dhaqaalaha dowladda, waxaana uu sheegay inuu la yaabay sida dad qaar ay ugu dabaaldegeen arrintaasi. Waxaa jirtay maalin aan idhi saqxadaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan calooshaydii u soo xaaray oo aan ku idhi wax badan ma haynee nacaawiya. Mushkiladtaasi ma aha oo wax waa la isweydiin karaa. Waxaana la yaabanahay maalintii markii aan saqxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Bal ka warran waxa ay u dabaaldegeen Soomaaliya saqxadda ayay joogtaa, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, Wasiir Beyle oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in haatan laga soo gudbay xaaladdii adkayd, islamarkaana ay dadaal ku bixiyeen sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha waddanka. Haddaba ha dabaaldegin haddii aan idhaahdo waddankeenna wuu hooseeya, laakiin waan ka soo baxaynaa ayaan idin leeyahay, waana soo baxnay, dad u qalmo in ay ka soo baxaanna waan nahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambayn waxa uu sheegay in 4 sano gudaheed ay ku guuldarraysteen in laga caawiyo Soomaaliya qayb ka mid ah deymihii lagu lahaa, laguna kalsoonaado, sida uu hadalka u dhigay. Deyn cafintii wixiina lagu talagalay ayaan gaarnay, waana na lagu kalsoonaaday, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah iyo sidoo kale marxalado doorasho, iyadoo weli lagu soo xulayo xubnaha baarlamanka.
Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago nidaamka maaliyadda iyo dhaqaaluhu halka uu marayo. Waxaanay daba socotaa arrimihii awalba aan isaga iman jirnay, wasiirkaaga maaliyadda la kulan, oo ahaa inaan iswaraysano. Anigu waxaan isleeyahay dadku waxay Soomaaliya tiraa dadku hadalka ayay isku afkartaan, dugaaguna urta iyo dunqaartuba qofka urta ayay isku kartaan. Markii la wada hadlaba u hagaagaan ee la iswaraysto. Marka aniga mas-uuliyadda aad ii dhiibteen oo aan aada iyo aad iyo aad idinka mahad celinayo, dadka Soomaaliyeed siday noola shaqeynayaan, siday noola soo shaqeeyeen, siday noo toosinayaan, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo igu aaminay mas-uuliyaddan weyn. Mas-uuliyad weyn wey, inkastoo maaliyaddu mas-uuliyad weyn tahay, haddana maaliyadda dal sideenoo kale ah waa mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye. Marka Ilaahay inaanu nagu ceebayn ayaan maalintii kowdiiba ku ducaysanay, inaan Ilaahay nagu ceebayn. Waxaa kaloo aan ku talagalay waxaa weeye inaan waxaan qaban karno oo toosan oo nidaamsan inaan qabanno, inaan adduunyada la falgallo, inaan sharci ku soconno. Adduunyada sharci baa kala haga, sharci ku soconno, inaan sidii leenooga bartay ee Soomaalida looga bartay ee adduunyada kale uga baratay wax ka bedelno ayaan runtii ku talagalnay. Waxaa markaa ay shirkeenani daba socdaa kuwii hore caadiga ahaa buu daba socdaa. Wax kale oo aan dhibaatoon sheegayaa ma jirto. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idiin sheego, maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo, waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkilad taasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaan se la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe ya earthquake, sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, la wax isku qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne ya. Haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray Uun baan sheegay, ma waa la dabaaldega, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa, dadyo Soomaaliyeed, oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay. Haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana, dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay, siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya, Muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tegay aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go-an ya inay suurto gasho ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, yaa ciddii og, yaa og. Wax walbana systemkay ku jiraan ya. Taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu, dadyo Soomaaliyeed. Afartaa iyo sano iyo barhkaa aan joogay, wax badan badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kollaba ma odhanayo way tahay, ma aha, mana aha. Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah. Waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh. Ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay yaa inuu wixii lagu lahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Giddigoodba waan u mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Now halkaan maanta taagannahay, maalintaa aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu keligee melihii, adduunkaa sidaa leh, idinkuna waa ogtihi ya. Halkaa maalinta aan joognay waxaa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galayna wax yaroo kooban baa yahayba. Wax yaree koobana soo galana ka iman jiray wasaarado kale iyo NGO kale iyo dad kale oo lacag ha ururiya. Wasaarad waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO yaa lacaga ururin jiray, dad individualisa ayaa lacaga ururin jiray. Qof walba contract buu haystay, hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuurayay. Maarata yaab, war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku miyan tahay? Waanise maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyadda? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd. Horena waan idinkala wada hadlay. Maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahad celinaya wasaaradihii markiiba isxilqaamay, way kala horreeyeen wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo ya inkastoo dee NGO-yada qaarkood ay dagaal nala galeen oo yidhahdeen annaga contract baan leenahay, waxbaan leenahay ya, haddana at the end of the day way soo wada hanuunsameen, way na garawsadeen. Qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey. Lacagaan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay. Waxa aan nimi iyadoo aan system jirin ya oo gacanta wax lagu qaado, systemku markaa bilow yahay baa nimi. Maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemka ku jirin ma jiro. Ma isla maalintaasa lagu soo print garayn, lagu siin. Adduunkana waxaan ognahay annagu aan goosanay inay nala ogaadaan wixii soo galana, ha nala ogaadaan. Hadday foole foole timaado, guda qarsimaadhay, haddii taa lanagu aaminayo, ha nala ogaadaan. Ilan waa laylidin ogaada, waxba lanaga qaado, sirina meesha ma jirto. Maanta $100 baa soo galay, halkaana way ku baxayaan. Cid weliba ha ogaado yaa, madaxweynuhu ha ogaado, prime ministerku ha ogaado, IMF ha ogaato, dadka Soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan ya waxayna soo galay, ciday naga soo galeen iyo halkay tegeen iyo meesha ku baxayaan ha la isla ogaado.
At the end of the day, mashruuc muxuuha budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga noo hogaan. Kaasaa dariiqaan soconnaa, kaasaana nahago oo na hogaamiya. Waxaan halka nimi iyada oo aan systemkaasi dhisnayn oo aanu jirin ayaan halka nimi. Maanta systemkaas ayaa jira. Waxaan nimi iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen 61-kii, 62-kii, 70-adii. Waxaa maanta noo suuro gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey ya ayaa nimi, oo maanta ay falgal yihiin oo adduunka la falgaleen baa nimi. Weli qaar baa hadhay, laakiin intoodii badnay, ma custom ha noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto, ayaa nimi. Ya waxaa nimi iyada oo international communitygu wuxuu ina siiyaa yahay waxaa la yidhahdo technical assistance oo capacity building iyo waxa ya mashruucaaga yar wax loo soo iibiyo, computer yar lagu soo iibiyo ayaa nimi. Ya 16 iyo wax caynkaasoo waddanka oo dhan ayaa nimi. Ya haddii maanta ya waataan maalin hore idiin sheegayay, 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now, inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan. Waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu maray, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract yahay.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, Kenya ayaa waxay la wareegtay madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo durbaba soo qabanqaabisay afar munaasabado heer sare ah. Martin Kimani, oo ah wakiilka joogtada ee Kenya u fadhiyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayaa shalayto si rasmi a ula wareegay madaxtinimada muddada bilka ah ee golaha, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu 12-ka iyo 28-ka bishan khudbad ka jeedin doono kulamada sare ee dhismaha nabadda iyo iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada. Madaxweynuhu waxa uu martigelin doonaa dood furan oo halkudhigeedu yahay kala duwanaanta, dhismaha dalka iyo baadigoobka nabadda, taasi oo qayb ka ah ajandhaha dhismaha nabadda. Sidoo kalena 28-ka Oktoobar waxaa jiri doontaa dood heer sare ah oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay, urur goboleedyada iyo ururada ka sii hooseeya, ayuu yidhi Safiir Kimani xilli uu khudbad ka jeedinayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Safiirkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay howlo kale oo ay Kenya garwadeen ka tahay, oo ay ka mid yihiin booqashada dalalka Maali iyo Naija laga bilaabo Oktoobar 22-ka ilaa iyo 26-ka. Golaha ayaa sidoo kale muddadaasi qiimeyn ku samayn doonaa horumarka laga gaaray howlaha nabad ilaalinta ee dalalka ay colaadaha ka taagan yihiin, sida howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, si ay u taageerto heshiiskii Suudaan iyo weliba sidoo kale Suudaanta Koonfureed. Wuxuu sheegay in Kenya ay ka go'an tahay u ololeynta sharafta aadamiga, isagoo wacad ku maray in inta ay xilka hayso ay Kenya sidoo kale ka hadli doonto meelka dhaca xuquuqda aadanaha. Intaas ayaana ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.